Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti ku ah fanaanka caanka ah ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho kana tirsan kooxda qaranka ee Hobolada Waaberi. Lafoole, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Maadaama aad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee dadweynaha ay aadka u jecel yihiin sugaantiisa, bal dad badan ayaa markii ay ka arkaan TV-ga isweydiinaya taariikhdaadii iyo fankaagii halkii aad kusoo bilowday, bal waayahaagii fanaad wax inooga sheeg.
Runtii fankaygu saa uma sii fogeyn. Waxaan weligeyba waan jeclaa fanka. Ma ahayn wax aan mar kaliya bilaabay ama aan garan karo goortaan bilaabay ma ahayn. Laakiin waxaan kasoo bilaabay meeshii aan kusoo barbaaray magaceeda sito oo la yiraahdo Lafoole. Waxaan ahaa dhalintii kacaanka ee Lafoole. Weligeena waan jeclaa inaan heeso, laakiin sanadkii 89-kii ayaan anigoo weli ku jira kuleejada waxaan ka mid noqday kooxihii qaranka ee ka jiray waddankan. Koox la dhihi jiray Xusuus ayaan ka mid noqday, laakiin muddo gaaban kadib waddanka burburaa ka dhacwaana lagu kala yaaco, lagu kala tegay.
Maadaama fankaagii uu kusoo bilowday halkaasi, ma waxaad ka mid ahayd ardaydii xiliyada iskuulka ama jaamacadaha ay ku jiraan ardayda heesaha gubaabada iyo heesaha kale usoo jeediya, mise fanka qalbiga uunbaad ka jeclay?
Fanku wuxuu ahaa wax igu samaysan oo aan jeclahay oo jirkayga ku jiro ahaa. Marka ilaa yaraanteydii waan jeclaa inaan heeso, waan heesi jiray runtii. Waanan jeclaa inaan ka mid noqdo fanaaniinta Soomaalida oo aan heer fiican ka gaaro. Marka wuxuu ahaa weligay wax igu samaysan fanku.
Kadib markii burburkii dhacay waxaad ka mid ahayd fanaaniintii da-da yaraa xilliga ee qurbaha u baxay. Bal ka waran qurbaha iyo fankaagii horumar ma ku sameeyey?
Markii aan waddanka ka tegay waxaan sameeyey cajalada yiraahdo Ismagarasho Dhaanta oo berigaas kabanka lagu tumi jiray. Kadib markaan dibadda tegay ayaan halkaa kasii ambaqaaday oo cajaladihii ugu horreeyey anigu aan sameeyo ama albumadii ugu horreeyay aan sameeyo waxaan ka bilaabay Nairobi. Kadib Nairobi sanadka bacdi haddana waxaan aaday, waxaan u dhoofay dibadda iyo Yurub, halkaas oo aan kasii waday oo aan dhihi karo horumar weyn ayaan ka sameeyey.
Marka maadaama qurbihii aad tagtay dalkiina aad ka baxday, fankaaga yaa kaloo garab kugu siiyey oo dhiirigelin aad ka heshay?
Wallahi dhiirigelinta fankayga waxaan aad iyo aad aan u xusayaa oo aan abaal uga hayaa oo aanan ilaawi karin abwaankaygii, fanaankaygii Barre Maxamed Fiidow oo ahaa ninka aan dhihi karo fankayga isagaa iskale, iyo gabadha la yiraahdo Xabiibe Xasan Tuuxu ayay ahaayeen dadkii aniga igu soo dhiirigeliyay, garabkani iga soo qabtay. Aan dhihi karana ayagaa ka dambeeyey inaan heerka aan joogo maanta aan gaaro.
Bal ka waran dad badan oo qurbihii tagay ayaad ka mid ahayd, wax caqabada ama wax aad la yaabto ma ku aragtay dibadaha intii aad jirtay?
La yaabku wuu badan yahay oo wax lasoo koobi karo maaha runtii, laakiin wax aniga si gaara aan uga fajaco ama maan arag runtii.
Waxaa jira heese badan oo jacayl ah oo adiga aad qaado. Bal ka waran heesahaasi, heesaheed ugu jeceshahay heesahaaga jacaylka ah?
Wallahi heesayga waa wada jecelahay, sababtoo haddaan jeclay maba qaadeenba moogtahay. Marka heesayga midaan tilmaami karo, gaar u tilmaami karo, taasaan jeclahay ma jirto runtii, waan wada jeclahay heesayga.
Waxaad ka mid tahay fanaaniinta inta badan aan la heesin dumarka marka laga reebo dadka qaar waxay dhahaan Lafoole si keli ah ayuu u heesaa, bal ka waran fikirkaasi?
Way jirtaa, laakiin ma ahayn waxaan ugu talagalay. Dumarkana waan wada heesnay, Xabiib Xasan Tuux waan heesnay, Nimco Dareen aan wada heesnay, Shankaroon aan wada heesnay, laakiin weli ma dhicin macnaha video ahaan umaana sameyn. Waxaana ugu wacnayd waqtiga iyo meesha aan joogno oo aan macnaha aan macquulka ahayn, oo dadkii way kala degan yihiin, waa la kala fog yahay, dadka dad meel wada jooga maaha. Marka taasaa ugu wacnayd in aan jaaniskaas isku weyno.
Maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya oo sanadkanba aad joogtay, barnaamijkii fankan caawa marti aad ku tahay, heeska ugu horeeya ee barnaamijka aad ugu talagashay waa heeskee?
Heeska ugu horreeya aan isleeyahay caawa aan soo qabo waxaa la yidhaahdaa Xamdi. Heeska waxaa sameeyey Abwaan Soomaaliyeed, nin saaxiibkay ah, walaalkay ah, oo la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Laxankana inaga anaa sameeyey, muusigeedana waxaa tumaya Sidi Cali Winkey.
Marka maadaama heesta ay ka hadleyso magaca gabar, bal qisada heesta.
Xamdi waa xaaskayga, heeskuna iyadu ku socdaa.
Waa hees jacayl ah oo aad ugu talagashay.
Dabcan haa, Aad iyo aad.
Bal ereyada heeska codkaaga nagu maqalsi.
Intaan dumarka xiisiyo xaragada ku raacoon xulanaya kayrka, Xamdiyey ma aan arag midan kula xiriirsho, adan xuura xayay qalbi xanafta laga tiray, xariir kuugu daahe xurma iigu noolo. Runtii dabcan way igu cusubtahay heestu. Markii aan qaado dabadeed dib umaan qaadin, waana igu kadisay runtii. Marka waxaan jeclahay marka aan muusig ku qaadno inaan toosin doono insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, aanu kusoo wada dhawaano heeskii Xamdi iyo codkii Lafoole.
Intaan dumarka xiisiyo xaragada ku raaxoon xulanaya kayrka, intaan dumarka xiisiyo xaragada ku raaxoon xulanaya kayrka, Xamdiyey ma aan arag midan kula xiriirsho, adaan xuuran xayay qalbi xanafta laga tiray, xariir kuugu daahe xornima igu noolo, xariir kuugu daahe xornima igu noolo. Xamdiyey ma aan arag midan kula xiriirsho, adaan xuuran xayay qalbi xanafta laga tiray, xariir kuugu daahe xornima igu noolo, xariir kuugu daahe xornima igu noolo. Haddaan xero barwaaqa ku xasiliyey caashaaqa, xididadu waraabiyo xinjiraana kala goyn, soo jacayl xalkiisiyo xuduntiisi maan noqon, soo jacayl xalkiisiyo xuduntiisi maan noqon. Haddaan xero barwaaqa ku xasiliyey caashaaqa, xididadu waraabiyo xinjiraana kala goyn, soo jacayl
Daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen heeska macaane Xamdi. Waxay daahfur u ahayd barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Lafoole, heestan maadaama hees jacayla oo aada u macaan ay tahay, erayadeedana ay yihiin kuwo ka hadlayo ammaanta gabadha Xamdi ee xaaskaaga ah, bal abwaanka erayadan sameeyey ma adigaa ka codsada heeska inuu sameeyo mise?
Runtii heeska wuxuu ahaa hees aan ka codsaday, isaguna uu sidii aan jeclaa iyo sidii aan rabay aada mooday inuu ka hadlay caloosheeda uu sameeyey. Maadaama ay tahay qof u qalanta in loo heeso, la ammaano, waxay tahayna la sheego, ayaan heeskan uga codsaday walaalkay una er ii sameey heeska noocaasa. Heeska dabadeedna heeso badan oo waxaa jira hadiyada isagu uu soo sameeyey way jiraan oo dhowaan inay soo baxaan aan jecelnahay insha Allah. Marka heesku hees noocaas uu ahaa. Dabcan waxaan filayaa qof kasta qofka uu jecel yahay ama wanaagga iyo uu kala kulmo nolosha quruxdeeda inuu soo gudbiyo dareenkiisu maaha wax ceeba. Marka saas daraaddeed ayaan u jeclaystay inaan heeso.
Waa tahay, waan filayaa in heeskaasi uu yahay hees saameyn badan leh. Maadaama dalkii aad timid oo in muddo ah haatan aad ku sugan tahay, magaalada markii aad soo gaartay waxaa jiray show badan oo aad ku qabatay oo dad badan ay ka wada heleen. Bal ka waran Xamar iyo sida lagugu soo dhaweeyey?
Si wanaagsan ayaa iigu soo dhawey magaalada Muqdisho. Dhammaanna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho umay kala harin. Waxaan kala kulmay farxad badan oo muddo iigu dambeysay. Ujeedkaygu markii hore imanaya wuxuu ahaa booqasho yar oo aan islahaa bil iyo maalmo aad joogto magaalada, laakiin waxay noqotay inaan hadda joogo sanad iyo bar, welina aan jeclayn inaan sii joogo, waayo Xamar waa meesha aan ku dhashay oo aan garanayay. Dadku waa dadkaygii, maqal kastoo maqasho waa af Soomaali, cid walbo kaa soo baxdana waa Soomaali, wax la heli kara maaha. Marka ma la soo koobi karo runtii sida liigu soo dhaweeyey Muqdisho.
Marka dad badan oo fanaaniintuba ay ka mid yihiin ayaa qurbaha ku maqan oo dalkii dibadiisa ku maqan. Fariin ceynkee ah ayaad u direysaa dadkaas, maadaama wadankii oo aad islahayd bilo kooban joog sidan uu kuusoo jiitay oo nabadii iyo horumarkii?
Wallaahi waxaan leeyahay fariin kale oo dhiman ma jirto, fariin uma dhiman. Haddii anoo bil inaan joogo rabay aan joogo sanad iyo bar, haddana aan rabay inaan sii joogo, waxaan fahmayaa ama aan isleeyahay way dareemi karaan waxaa jira. Laakiin waxay ila tahay kolley ruuxa meeshiisa dhibaatada ku haysataa ama caqabadda ku haysataa. Dhammaan way jeclaan lahay inay yimaadaan. Inta aan hadda wada xiriirna, wada hadalno, mid walba wuxuu yidhahdaa waan imanaya, waan soo socdaa. Laakiin caqabado badanaa iska jiro, mashaakilo badanaa jira. Laakiin ma umalaynayo maalinta is yiraahdaan Xamar nolol ayaa ka abuurantay inay cida maqnaanayso, ma umalaynayo.
Xamar markii aad timid kadib waxaa jira heeso badan oo cusub oo fankaagii aad kusoo kordhisay, oo sidii heeskii hadda dhaweyd aanu daawanayna Xamdi ay ka mid tahay. Bal ma jiraan heese kaloo cusub oo barnaamijka aad ugu talagashay?
Way jiraan. Waxaan ugu talagalay barnaamijka inaan horta aan kusoo qaataba heesihii aan Xamar ku sameeyey oo keliya. Ma rabo kuwii hore aan soo marnay inaan dib ugu noqono. Waa intii Muqdisho aan imid, intii aan duubay qaar ka mid a, maadaama aan barnaamij kusoo wada koobi karin, aad ay u fara badan yihiin, intaan ka gaari karno waxaan ugu talagalay inay wada noqdaan heesihii aan Xamar ku sameeyey.
Bal markii horaanba kuu sheegay, maadaama waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaalida ee dhanka jacaylka aada loogu tiriyo, bal ka waran adigii jacaylka sidee isku tihiin?
Aadaan isugu wanaagsannahay jacaylka. Runtiina jacaylku waa wax wanaagsan haddii uu kuu hagaago, waa wax aad u qurux badan. Noloshuna jacaylka la-aantiis wax macnaa male ma sameynayso. Marka jacaylka laftirkiisaanba jeclahay Ilaahay amarkiisa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maxaa kalood noo soo qaban lahayd heesahaaga cusub caawa?
Waxaan soo qabanayaa hees la yiraahdo Madhaba Waa Loo Dhintaa Jacayl. Waxaa sameeyey Baashi Maxamed Baare, laxankeedana waxaa sameeyey Maxamed Shariif Nuur, muusigeedana waxaa garaacay Subxaanyo. Heeskaasaan jecla bal inaan maqalna haddana.
Ma dhabba waa loo dhintaa jacayl. Marka heestan ayadaaba jacayl ah.
Lamaanaha isjecelna isku soo jiidaysa. Marka qisada heesta ma adigoo dhankii jaceylka ah baa mise?
May, heeskan waxaa jirta maalin anigoo jooga Copenhagen, ninaan saaxiibna, ninka heeska sameeyey oo waxaa la isticmaali jiray waxaa la yihahda MS, maxaa la dhihi jiray, MSN-ka. Marka MSN ku soo galo, marka cinwaanka noocaasa ii saarnaa meesha. Marka kadibna heeska kaasuu uu ka soo qaatay inuu bal ka hadlo su-aasha meesha saaran. Marka saas uu sameeyey, halkaas uu qisada ka soo qaatay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, codkii La Foole iyo heeskii Ma Dhabbaa Waa Loo Dhintaa Jacayl aan wada daawano.
Su'aal ma dhaba jacayl waa loo dhintaa, jacayl, jacayl waa loo dhintaa. Su'aal ma dhaba jacayl waa loo dhintaa, jacayl, jacayl waa loo dhintaa. Dhacdada sooyaalka eeg, waxay dhegtu maqasha iyo waxay dhaayuhu arkeen, dhabbaa loo garan karaa, dibbaa laysaga dhaxlaa, dhabbaa loo garan karaa, dibbaa laysaga dhaxlaa. Dhacdada sooyaalka eeg, waxay dhegtu maqasha iyo waxay dhaayuhu arkeen, dhabbaa loo garan karaa, dibbaa laysaga dhaxlaa, dhabbaa loo garan karaa, dibbaa laysaga dhaxlaa. Taariikhda lagu dhigaa baldhugo hodan iyo cilmiba, dhankeebay naga jiraan, dhankeebay naga jiraan, dhankeebay naga jiraan, dhankeebay naga jiraan. Taariikhda lagu dhigaa baldhugo hodan iyo cilmiba, dhankeebay naga jiraan, dhankeebay naga jiraan, dhankeebay naga jiraan, dhankeebay naga jiraan. Dhexdeenna wixii ka waday jacaylka ma dhaafsanayn inuu dhagar caashiq yahay, mariidkuu dhuunta yahay, dhiban dhiban laga waaqsan yahay, jawaabtiina kaadhere. Dhexdeenna wixii ka waday jacaylka ma dhaafsanayn inuu dhagar caashiq yahay, mariidkuu dhuunta yahay, dhiban dhiban laga waaqsan yahay, jawaabtiida kaadhere. Dhexdeenna wixii ka waday jacaylka ma dhaafsanayn Inuu dhagar caashiq yahay, mariidkuu dhuunta yahay, dhiban dhiban laga waaqsan yahay, jawaabteeda ka dhere. Dhexdeenna wixii ka waday jacaylka ma dhaafsanayn, inuu dhagar caashiq yahay, mariidkuu dhuunta yahay, dhiban dhiban laga waaqsan yahay, jawaabteeda ka dhere.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo uu marti ku yahay fanaanka codka macaan ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Lafoole, waayihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fankii ku cusub, dad badan oo fankii hore, maadaama fankii dhexe adigu aad ka mid tahay ka mid ahna, isbeddelka fanka aad ayay uga hadlaan. Bal ka waran fankii hore iyo fankan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dabcan farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah fankii hore wuxuu ahaa fan dhisan iyo dowlad dhisan iyo waddan dhisan oo nabada. Fanka maanta jirana waa fan ku saleysan waxa waddanka ka jira iyo burburka iyo qaxa iyo kala orodka iyo nin walba meel uu joogo, marka isku mid ma noqon karaan dabcan. Fankii hore wuxuu ahaa fanaaniin habaysan oo dhisan oo ruwaayado sameeya, barnaamijyo sameeya, mar walba ku tartama ama wax soo saarkooda uu badan yahay. Fanka laakiin hadda jira runtii waa la dadaalay, wax badan waa la sameeyey, laakiin ma gaari karo kii hore, waayo hadda wax soo saarka uu yar yahay. Heesihii hore un ee fanaaniinta hore sameyn baa inta badan dib loo soo celiyaa oo la soo qaadqaadaa, marka isbeddel weynaa jira.
Marka dhalinyaradan cusub ee fankiina jecel in ay heer sare ka gaaraan, maxaad ku dhiirigelinaysiin maadaama fanaaniintii ka horreeyay aad tihiin?
Runtii dhiirigelin kale ma jirto, qof walba wuxuu jecel inuu ka salgaaraa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay haddaad jeceshihiin isku daya inaad hore u socotaan.
Oo fankiina ku sameeya. Hadda waxaad ka tirsan tahay hobolada Waaberi ee qaranka, bal kooxdiina iyo waxyaabaha bulshada aad u qabataan wax yar dadweynaha.
Runtii Hobolada Waaberi weligoodba waxay ka shaqeyn jireen wacyigelinta bulshada, inay wax u sheegaan, welina hawshooda ay wataan. Wacyigelin iyo baraarujin iyo hadba wacyiga jira inay ka hadlaan ayay weligood u taagnaayeen, welina u taagan yihiin, hawshoodana way wataan runtii.
Waa tahay Lafoole, waad mahadsan tahay. Heesaha cusub ee jacaylka ah ee aad qaaddo waxaa ka mid ah heesta Isaamax oo ka mid ah heesaha aadka u macaan ee dadweynaha ay sida aadka u xiiseynayaan. Bal heeskaasi miraha iyo laxanka yaa sameeyey?
Miraha heeska waxaa sameeyey saaxiibkay Cabdulaahi Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Gacanka. Laxankeedana waxaa sameeyey sidoo kale saaxiibkay Maxamed Shariif Nuur oo isaguna ka tirsan fanaaniinta hore, weliba kooxdii Horseed, laxamiista heer saraan ah ayaa sameeyey. Muusigeedana waxaa tumaya Sidi Cali Winke.
Ereyada heesta codkaaga.
Waxaa ereyada ka mid ah, waxaan u soo qaadanaya qaybta dambe oo aan malayna magacu inuu ku jiro. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge, hodanay samaxo iga hili caashaqa wixii hore iska ilo. Waa ka mid ah.
Waa tahay daawadayaal, codka macaan ee Lafoole iyo heeskii Isaamax ku soo dhawaada.
Weyn hoos jooga raaxo, waxaan doono heli karaa. Anigoo hirdoogliyo damalgeed harweyn hoos jooga raaxo, waxaan doono heli karaa. Tala iga halowdo jacaylkaygii haadaan, tala iga halowdo jacaylkaygii haadaan, og dheer ku tuuro hagardaama geyste, og dheer ku tuuro hagardaama geyste. Tala iga halowdo jacaylkaygii haadaan, tala iga halowdo jacaylkaygii haadaan, og dheer ku tuuro hagardaama geyste, og dheer ku tuuro hagardaama geyste. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban falkayge hodanay isamaxo. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Iga hili caashaaqa wixii hore iska iilo, ilaa hori caashaaqa wixii hore iska iilo. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Ilaa hori caashaaqa wixii hore iska iilo, ilaa hori caashaaqa wixii hore iska iilo. Sanu kala habownaba hirashada xusuustiyo ilowgaaga awgeed hurda seexan kariwa. Sanu kala habownaba hibashada xusuustiyo ilowgaaga awgeed hurda seexan kariwa. Qalbigay halqanayo halbowli ku tabayba, qalbigay halqanayo halbowli ku tabayba, hiirtaanyadaadii hafeftii damqayse, hiirtaanyadaadii hafeftii damqayse. Qalbigay halqanayo halbowli ku tabayba, Qalbigay halqanayo halbowli ku tabayba, hiirtayadaadii afeftii damqayse, hiirtayadaadii afeftii damqayse. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Ilaahuri caashaqa wixii hore iska ilo. Ilaahuri caashaqa wixii hore iska ilo. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Iga hili caashaqa wixii hore iska ilo. Ilaahuri caashaqa wixii hore iska ilo. Ilaahuri caashaqa wixii hore iska ilo.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo marti uu ku ahaa toddobaadkan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Maadaama barnaamijkii gabagabadiisii aanu isla soo gaarnay caawa oo heeso jacayl ah oo aada looga helayna dadweynihii aada usoo gudbisay, yaad salaamaysaa asxaabtaada, eheladaada amba hambalyo aada direysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliya meel bay joogto. Waxaan salaamayaa hooyaday Xaawo Cismaan Cabdille oo runtii ku xanuunsan hadda magaalada, Ilaahay caafi aan leeyahay, iyo dhammaan walaalahay oo iyaguna jooga Xamar iyo wadanka gobolada wadanka qaarkood ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale hooyaday Sahra Sheekh Cumar. Waxaan salaamayaa caruurteyda iyo hooyadood oo jooga Denmark. Waxaan salaamayaa xaaskayga Xamdi Cawil Xasan iyo gabdhahayga yaryar sidoo kale iyagana, iyo dhammaan asxaabteyda meel bay joogaan waan salaamayaa.
Waa tahay, waan filayaa inaad kaa gaartay fanaaniinta.
All fanaan oo dhan, waayo ma la soo koobi karo, aad u fara badan yihiin. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha inta joogta iyo qaas ahaan hobolada Waaberi aan hadda la joogo iyo maamulkoodaba waa salaamaya.
Waa tahay, annagana waanu ku salaameynaa iyo weli waxaan hambalyo u direynaa Xamdi iyo gabadheeda yar ee dunida kusoo biirtay. Marka waxaanu leenahay hambalyo, soo barbaar. Lafoole, heeska ugu dambeeya ee caawa dadweynaha aanu ku macsalaameynayno waa heeske?
Waxaan isleeyahay ma soo qabataa hees leeyahay Darajo. Waxaa sameeyey saaxiibkay isagana sidoo kale Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Laxankana waa Maxamed Shariif, weli Maxamed Shariif aan daba joogaa. Muusigana waxaa tumaya saaxiibkay Maxamed Xasan Macow.
Waa tahay, heeskii Darajo ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti uu ku ahaa fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu soconayay waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka kaamirada ee barnaamijkana waa Guuleed Cabdisalaad Axmed iyo weliba Maxamed. Waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo toddobaadka dambe, nabadey.
Deganaan xodxodashiyo dooqu xulasho weeye, Damaqday laabtee deganaan xodxodashiyo dooqu xulasho weeye, tani damaqday laabtee. Kalgacaylku igu diray dunina aan u jecelahay, cadladiida ma laho. Kalgacaylku igu diray dunina aan u jecelahay, cadladiida ma laho. Guga doqsintiisiyo ubax dirta maalo, guga doqsintiisiyo ubax dirta maalo, cayayaanku deginiyo cosab weeye dihano, calafii diyaarshe, calafii diyaarshe. Haddii qurux la daawado indhaha lala daraan daro, tii loo doortay weeyo. Dusha kuway ku qaadiyo markaan dararti eegay, runtu igu duxdaayoon allow daa iraahdaa, allow daa iraahdaa. Haddii qurux la daawado indhaha lala daraan daro, tii loo doortay weeyo. Dusha kuway ku qaadiyo markaan dararti eegay, runtu igu duxdaayoon allow daa iraahdaa, allow daa iraahdaa. Dabcigiyo hufnaantiiyo derajadiyo qiima doox kastoon ka eegaba. Dabcigiyo hufnaantiiyo derajadiyo qiima doox kastoon ka eegaba. Anaa daali mooye dibnaha kuma idlayn karo, qaayaha ku duugaane. Anaa daali mooye dibnaha kuma idlayn karo, qaayaha ku duugaane. Daa'imkay ha dhowre ila diracyadeeniyo, daa'imkay ha dhowre ila diracyadeeniyo, danabyada inoo kaca ayna daadaaheyaan, allo hayna kala dilin, allow hayna kala dilin. Haddii qurux la daawado indhaha lala daraan daro, tii loo doortay weeyo. Dusha kuway ku qaadiyo markaan dararti eegay, runtu igu duxdaayoon allow daa iraahdaa, allow daa iraahdaa.
Qurux la daawado indhaha lala daraan daro tii loo doortay weeyo. Dusha kuway ku qaadiyo markaan dararti eegay, runtu igu duxdaayoon allow daa'iraada, allow daa'iraada. Haddii qurux la daawado indhaha lala daraan daro tii loo doortay weeyo. Dusha kuway ku qaadiyo markaan dararti eegay, runtu igu duxdaayoon allow daa'iraada, allow daa'iraada. Hor Ilaahay gacaloy hay qaban gafkayge hodanay isamaxo. Iga hili caashaqa